Gudoomiyaha la dagaalanka mukhaadaraadka Somaliland oo ay weheliyaan Sheekh Barbaraawi, Dr Siciid iyo Abwaan Yuusuf Shaac ayaa habeenkii xalay ahay muxaadiro ku saabsan la dagaalanka mukhaadaraadka ka jeediyey masjid jaamaca magaalada Wajaale. Waxaana kasoo qayb galay muxaadirada lagaga hadlayay mukhaadaraadka dalka gudihiisa kusoo badanaya bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale iyo Sheekh Daa'uud Axmed Maax oo ah imaamka masaajid jaamaca iyo culimada kale iyo shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa soo buuxdhaafiyey masaajidkaasi si ay u dhegeystaan muxaadiradaasi.
Waxaa layna tusay iyadoo oo qaad laga soo dhigay, waxaa layna tusay iyadoo caana laga soo dhigay, waxaa layna tusay iyadoo oo khudaartii la soo dhextay ugu dambaysay waxaa laga soo dhigay baradhaa laga soo dhigay. Ma la socotaan? Albaabkay ka soo gelaysana halkan Wajaalaha aynu joognaabaa ugu weyn, waa xashiishadii. Khamriguna waa la midoo dee waddada toga dhinaciisaa kale dee waa ogtiinoo istoodhaa ka furan. Cidda loo wadaana waa innaga weeyaan, dhallinyaradana in lagu baabi'iyo. Qaadkana isaga waynu xalaashanaybo, waynu cashuuraa isaga. Marka dhaqankeenna loo eego iyo dowladdeenna iyo xeerarka inoo yaalla, mukhadaraadka qaar waa mamnuuc oo booliskii baa daba socda oo mujtamacii baa diidan, oo markaad qof sakhraan halkaa aragto waa diidaysaa, naftu way ku diidaysaa, waxaa leeyahay kaasi waa sakhraansan, waa laysu sheegayaa. Xashiishadiina waa la midoo waa laysu tilmaamaya, booliskana wuu daba socdaa. Kuwa waxaa laynooga baahan yahay inteennaa masaajidada soo gashay, waa jawaabta dambe ee maxaa masaajidada looga sheegayaaye, war bahalkii mardii booliskii u soo jeestay, innaguna inaynu u soo jeesanno, il gaara aynu ku eegno. Horta kuwa mamnuuca ah ee dowladdu daba socoto, booliski wuu soo jeedaaye, inaynu booliska la shaqayno. Taa ma samayn karaynaa? Booliska qof walba waxaad aragto booliska unu soo sheeg. Kuwa mamnuuca ama mukhaadar marshaa tuhunto ee ay aragto dhallinyaro ku ururaysa oo qiiq wada muufinaysa, sigaar cabbi maayaana, xashiishad bay cabbayaan, waa inaa booliska loo soo sheegaa. Wixii mamnuuca booliskaynu u sheegaynaa. Nin walowba hoostaad ka dusaysaa, booliskaad u sheegaysaa, waayo booliskii baa u soo jeestay iminka. Ninkan taliyaha cusub ee booliska, Ilaahay khayr ha siiye, bahalkaa wuu dabagalay. Waxaa inoo hadhay kuwii aan mamnuuca ahayn sida qaadka. Ninka quraadda khamrigaa sitaa waynu la yaabaynaa, laakiinse ninka quraarad, ninka kiishka qaadkaa sitaa waa inoo caadi, soo maaha? Kaa waxaynu doonaynaa inaynu iska wacyigelino intaa dowladdu u soo jeesanayso. Waxaan doonayaa intiina masaajidka jirta waxaanu ugu keenaynaa, war waxaa laynagu hayaa dhib baa laynagu hayaa, waa layna burburinayaa. Waa maqlayseen jananku wuxuu yidhi waxaani wax laga baahi mushtareeyo way ka badan tahay, qorshee baa ku jira laynagu burburinayo oo intiinaa dhallinyarada la doonaya in maskaxdooda la burburiyo, la foororiyo oo waddankan laynaga tirtiro. Waddankan qaaliga aynu joogna Ilaahay inoo wanaajiyey in laynaga tirtiraa baa la doonayaa. Marka waxaan doonaynaa kuwa mamnuucan aynu soo sheegno, kuwa kalena inaynu iska wacyigelino. Intaa ma isku raacnay? Intaasaynu isku raacnay. Waaya, waxaan ka taataabanayaa wax yar baan waxaan ka taabanayaa, maadaama dhallinyaro tihiin, saamaynta ay dhallinyarada ku hayso mukhadaraadku. Marka ugu horraysa qoysku ka bilaabmaayo, qoysku ayuu ka bilaabmaa. Hadduu qoysku qof ka midihii ama labada waalid hadday isticmaalaan, labada waalid mid ka mid ah hadday isticmaalaan ama labaduba isticmaalaan, waxaa halkaa ka muuqanaysa dhallinyaradu way burburaysaa. Waxay burburaysaan kuu sheegayaa waxa weeyaan qoyska markuu ninkii mas-uulka ahaa uu bahalka cunaayo, waxaa ka imanaya dayac weyn baa ku imanaya carruurtii, dhaqaalihii buu burburinayaa. Horta waa marka ugu horraysa carruurtii waa dayacmaysaa oo xagga dhaqaale ahaan saamayn buu ku keenayaa. Mar haddii qoyska dhaqaalihiisii burburay, qoyska haddii dhaqaalihiisii burburay oo ninkii ku ciyaaray, Ilmihii waa mida kori maayo, kori maayo qofkii dhallinyarada kori maayo, qoyskii heli maayo dhaqaalo ku filan oo uu isticmaalo, cunto uu isticmaalo heli maayo. Hu wanaagsan oo ilmuhu markuu iskuullada tago ee dhar wanaagsan qof ilmi kale soo xidho, qofkii dhaqaalihiisu burburay ma iibsan karo, hu wanaagsan heli maayo, waxbarasho wanaagsanna heli maayo. Marka qoyska haddii dhaqaalihiisu burburay, ubadkii kori lahaa ee qoyska ka soo bixi lahaa waxay korayaan iyagoo dhaqaalahoodii burburayoo carruurtii waxna baran mayso, caafimaadkoodiina wanaagsanaan maayo. Waa kow. Waa laba, maadaama ninkii ama gabadhii ay balwad leedahay, qoyskii ka baaqsan maayo inuu buuq ka dhasho gurigii, inuu buuq ka dhasho, qoyskii isqabsado oo khilaaf yimaado, oo habeen walba markuu saqda dhexe ninku soo dhaco ee ay qofkii dumar ahaydna ay maantoo dhan rafanaysay ama ay suuqaba tagtay oo maantoo dhan baradhe iibinaysay, halkaa buuq baa ka dhacaya. Haddii labadii waal isqabsadaanna niyad jab baa ka dhacaya, ilmahaasi wuu niyad jabaya.
Maaha lacagta qofka qaadka iibiyaa uu ka helo, imise qof ayay waxyeello iyo dhibaato u geysatay, imise reer baa u qatan, imise carruur u gaajoonaysa oo aabbihii dhalay lacagtu caanaa u siin lahaa qaad uu siisanaya, ama tudawo u siin lahaa, ama waxbarasho ku geyn lahaa, ama cunto ay cunaan, ama guri ugu dhisi lahaa. Waxaa lagu qiyaasay dadka ka shaqeeya qaadka 10,000 oo qof waddankao dhan isu wada geeyo. Haddii lacagtaa qaadku inaga saaraya inoo baaqan lahayd oo waddankeenna inoo ooli lahayd, dad intee leeg bay u samayn lahayd waxa weeyaan shaqo abuur. War waxaan kusoo gebagabaynayaa qaadku shanta arrimood ee diinta islaamku ay ilaaliso mid walba waxyeello u geysta. Qofka diintiisu waxyeello u geysanaya oo cibaadadu ah ujeeddadii Ilaahay u abuuray ayuu la dagaalamaya. Oo qofku marna raqdaasuu dul fadhiyaa oo uu cibaadadii uu ka wahsanayaa, oo ugu yaraan xataa hadduu tukado salaadaha qaar baa dhaafaya. Dadka qaadka cuna qof salaada subax wakhtigeeda tukada uu ku yari, inta tukatana badankoodu inay jamaacada yimaadaan way ku adag tahay. Waa qaadkii baa cibaadadaasi kala dagaalamaya, burburka iyo dhibaatada iyo daalka iyo tacabka uu qofka u geystay. Marna siduu qofkaasi u soo jeeday uu ugu soo jeedo caleenta daroogada ah ayuu qallimaya, u dhacaya, muddo dheer buu hurdayaa, salaadihii saasay ku dhaafayaan. Hadduu tukadana qof wadnihiisu aada u garaacmayo oo dhiig wareegga dhiiggiisu uu kacsan yahay ayaa salaadii gelaya oo wuxuu tukadayba aan garanayo, isagaaba hiiftaamayaba. Waa qof xiiqsan oo salaad gala weeye. Waanu ognay salaadda marka la aqiimo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idinkoo soc ordaya oo degdegaya ha imanina, si xasilooniya ku yimaada. Waxaa la rabaa qofku isagoo degan oon xiiqsanayn oon hiinraagahayn oo fahmi kara salaada oo dhadhamin kara inuu salaada tukado. Saasuu cibaadada waxa weeyaan uula dagaalamaya. Xuquuqdii kale Ilaahay waajibiyey, xaqii xaaska, xaqii caruurta, xaqii qofka ummaddiisu ay ku lahayd uu la dagaalamaya. Caqligii dee waalibaabuu keenaya. Oo dadka maanta inoo xaraysan ee xarumaha cilaajka ku xaraysan badankoodu waa naafadii qaadka, oo dadkii qaadku uu maskaxda ka naafeeye weeye. Waan tegaanu meelaha qaarkood, meel baan tegay ay ku xaraysan yihiin 600 oo nin. Waxaan weydiiyey dadkii meesha mas-uulka ka ahaa, dadkan bal ka warrama, ile baadhitaan baa lagu sameeyaa qofka intaan xarunta lagu xarayn, waalidooda maxaa keenay? Waxay yidhaahdeen in yaroo fara ku tirisa mooyaane inta kale waa qaad weeye. Waxyaabaa dee lagu ogaaday la taaban karana waxaa ka mid a qaadka marka laga xareeye muddo uu xaraysnaado ayuu qofku miyirsanaya. Laakiin mushkiladda taagan waxa marka la soo daayo ayuu wuxuu ogaa inuu ku waalanaya, haddana dib ugu noqonaya, waalidii buu farihiisa ku doonanaya. Wuxuu waxyeelaynaya qofka naftiisa. Adiga maqlayay dhakhtarku afka laga bilaabo iyo dee xubnaha qofka bani aadamka ugu muhiimsan mid walba siduu dhibaato ugu geysanayo. Dadka qaadka cuna badankoodu waa bukaan socod wey. Mid waliba meel buu iin ku leeyahay, mid caloosha, mid maskaxda, mid beerka, mid keliyaha. Waynaan dee diiwaangelinoo waxaan daraasaad iyo cilmi baadhis iyo tirakoob baa lagu samaynaya.
Dad fara badanna qaadka ay naga laayay, oo haddii xabaalaha qaadka gooni loo samayn lahaa, xabaalo dad tiro badani ku aasan yihiin baa soo bixi lahaa. Nin dhakhtara ayaa ka tegey magaalada Burco, Imaaraadka ayuu tegey, uu xanuunsanayay. Waxaa lagu yidhi beerkaagu gebigiis waa wada sun, waxna lagaama qaban karo, khalaas, heerkii wax laga qabanaya u dhaafa. Magaaladii Burco uu ku soo noqday, masaajid buu ka istaagay. Wuxuu yidhi war saasaa dhacday, qaad baa dhibaatadaa ii geystay, war waan idinla dardaarmayaae, hadda wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, war iga dambeeyow qaad iska ilaali oo iska daa. Dadkeennu waxay sun u yaqaanaan waxa marka aad cabto ama aad cunto markiiba ay kaa haadayso, sunsi si yar beerkaaga u gelaysa oo ku ururaysa, dabeetana maalinkaaga malaq siinaysa ayuu qaadku leeyahay. Isagaaba suna marka hore tii dusha lagaga buufiyey siduu hore ugu baxana, dee imika way jirtaayoo iyaduna waa xaqiiqo jirtoo lasoo taabtay wey. Qofka maalkiisii waxyaabaa shareecadu ilaalisay ka mida ayuu qaadku dayacaya, oo qof waxaan waxba u tarahayn xoolihiisi ku bixinaya. Culimadu waa hadal adag, laakiin de waa wax kutubta ku qoran oo cilmi ah. Markay ka warramayaan dadka maalkooda laga xayirayo, sida carruurta yaryar oo kale xoolahooda loogu maamulayo, dadka waalwaalan, waxay ku daraan asafiih, alxajru cala safiih. Safiih waayo haddaba markay qeexayaan kutubta fiqiga shaaficiyado dhan eeg, waxay leeyihiin safiihu waa man yunfiqu maalahu fiima laa nafca caajilin aw aajilin fiih. Waa qofka xoolihiisa ku bixinaya waxaan waxtar soo degdega iyo mid dib u dhaca midnaba aan lahayn, waxtar adduunye oo xalaala iyo mid aakhiro midnaba aan lahayn. Fuqahada shaaficiyada mutaakhiriinta sida Baajuuri oo kale dee sigaarkaabuu tusaale usoo qaatay. Wuxuu dhaha qofka sigaarka cabaya waa safiih weeye, xajri waa in la saaro, xoolihiisa waa in laga qabto, deetana laga biilayo ilaa uu iska daynayo, ila xoolihiisibuu dabkaa sunta baakidhka dushiisay ku qoranta, caafimaadkaagu halis ku yahay, waa lagu khasbay kuwii ka ganacsanayay. Innagana maanta waxaa loo sameeyaa xayeysiis kabadhada qaadka, maa sha Allah, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ayaa ku qoran. Waxa idin la yidhaahdo, dowladdu ay tidhaahdo kabadhada qaadka ha lagu qoro, qaadku waa daroogo dilaaya, markaa ninkii waalana dee doonanaya ha doonto. Laakiin inaynu ogolaano dadka in loo xayeysiiyo, magacyo fiican waxa weeyaan loo bixiyo, waa dee dadkeennu aynan ka naxahayn ee arrinta noocaasi ay noqonaysa. Dadka sharaftooda siduu u dilo waa mid iska muuqata. Waxaa laga yaabaa dee ninku markuu mirqaamo, nin dhan oo weyn oo reero dhan u taliya, xaalado dee waaliyahoo lagula yaabo inuu galo. Nin ganacsatada Hargeysa ka midaba wuxuu ii sheegay nin
Marka wuxuu ku soo ururiyey mashaakilka Soomaalida. Dee welina halkii baynu taagannahay, baryihii uu dadka guubaabinayay, qabyaalad iyo jeeroo la nuco qaadkan lagu waashay. Bal haddee xilligaa waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo kontonkii ama lixdankii tahay. Qabyaalad iyo jeeroo la noco qaadkan lagu waashay, qasdi jeeray wada yeelato qowlka ku heshiiso, qabya weeye Soomaaliyay qiiradaadan iyagu. Allahu akbar. Walaak ninkaasi midnimo iyo maqaalufo ayuu ka hadlay. Mashaakilka wuxuu yidhi waa qabyaalad iyo qaad. Labadaasina imika waaba isku sidkan yihiinoo marfishka marka la fadhiistay qaadka la soo qaato, markaasaa qabyaaladiina la gelaya. Iyo reer hebelow maxaa ka hesheen baarlamaankii, idinka maxaa agaasay meeshii cusbaa laydin magacaabo, babababa, waxaasaa la shubaya. Yacni qaar ba waxay ku odhanayaan miyow ma maantuu sii ogaa? Dee mee muu ogayne, nolosheennii baa halkii taagan uu maalintaa ka hadlayay. Haddaynu isbeddel samayn lahayn iyo horumar, hadalkaasi maanta.
Taasi waa wararka hordhaca ah ama arrinka inta badan laynoo tilmaamo. Ay Soomaalidana yidhi malaa marka xitaa hadday dhaxni jirto wajaalana dhaxantaa ku badan baan filayaa. Waxaa odhan jiray ama lanhay jaada ya waxyaabo kalena way sheegaan, adugu taasaa ka mid ah. Marka taasi waxa weeye waa ta guud, laakiin waxaa jira halis qarsoon oo caafimaad. Halista qarsoon ee caafimaadku waxay tahay afka ugu horreeyaynu ku cunayno markaa laantaa jaadkaada afka geliso, waxaa ku jira laba nooc oo darooga ah.
Oo waddanka Maraykanka iyo Kanada waa laga mamnuucay. Waddamadii aqoonta maanta caalamka hogaaminayay waa ka mamnuuc weeye. Labadaa darogo, cathinone iyo cathine baa la ydhaha. Waad calalinaysaa. Waxa weeye marka ugu horraysaba jaadkaasi aad afka gelisay, waxa uu dhibaato ku yahay afkaagii oo ay ku jiraan ilkihii, carabkii, ciridkii, qaybahaas oo dhan baa ku jira. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu talagalay cuntadaa yara jilicsan inaynu ku cunno. Markaad geeda ku cunto, waxa ay qodayaan horta ilkihii ee calaalintiin badiso. Ilig markuu qodmo, waxaa ku samaysmaya maxay? Suus. Suuskaasi aakhirka wuu sii qodaya, wuu sii qodayaa, dhibkuu ka sii daraya. Marka waxaa la dhacaba xanuunada afka iyo ilkaha ayaa dhacaya. Dabeetana isagoo waxa weeye haddii uu muddo ku sii wado ood ku sii wado ood ku sii wado, waxa ay keenayaan inay nabarro ku samaysmaan afkaagii. Waxaa suurtagala suntan iyo geedahan aad ku calalinaysaa markaa xanuuno waxaa jira masalan ka horreeya kansarka, oo waxa weeye meesha waxay noqonaysaa meel adkaysi u yeelata dhibkan jira. Waxay ka guuraysaa xaaladdeedii caadiga ahayd ee xubabka jilicsanayd. Taasina markay dhacdo, waxa nabarraa ku samaysmaya. Waxa suurtagala inay marka dambe afkaagii uu kansar ka soo baxo, nabarrana ay ku samaysmaan, dildilaacna u yeesho, ilkihiina suus galo. Marka intaa uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa waad liqaysaa. Waxa suntii iyo waxyaabihii uu ka koobnaa iyo chemicalskii iyo drugskii waxay u gudbayaan hunguriga. Hunguriga markay u gudbaan, waxaa dhacaysa waxaa hunguriga xanuunsanaya. Maaha wax chemicals badan baa ku jira, daroogaa ku jirta, esophagitis baa la yidhaha af Ingiriisiga. Markuu xanuunsado hungurigii, hadhowto wuu adkaysan waaya suntan iyo waxaan dhibkan jira. Dabeetana waxaa laga yaabaa inay burooyin ka soo baxaan, burooyinkaasi ay kansar isu beddelaan. Dabeetana hadhowto liqidii baa kugu dhib noqonaysa, waxba ma liqi karaysid. Halkii ay wax mari lahaayeen buraa ka soo baxday. Dabeetana waxaa suurtagala in tuumbo wax lagu siiyo. Marka hore liqidda waxaa la joojiyaa cuntooyinka adag, marka dambena waxaa kugu adkaanay inaad xitaa biyihii caanihii cabto. Dabeetana hadday xaaladdaasi sii socotana, ruuxu wuu marhanayaa jidh ahaan, nafaqadii iyo faytaminadii wuxuu baahnaa dhan buu waayaya. Ruuxu wuxuu ka sii gudbayaa ama dhibkuu ka sii dhacayaa, haddana calooshii buu tegayaa, calooshii buu xanuunku beerayaa, nabarrana wuu ku samaysmayaa. Dabeetana hadhowto haddaad xanuunkan gastriga la yidhaa baa dhaca. Gastrigaasi haddii uu dhaco, waxa uu keenaa haddaad istidhaahda waxa cunto cun, Ilaahay caloosheenna wuxuu ku tagay inay cuntada burburiso. Acid, hydrochloric acid la yidhaha, xoog badan baa cuntada burburinteeda qayb ka qaadata. Dabeetana nabarkii caloosha ku samaysmay ayaa waxa ku dhacda ayaa damaqdaan acid mar alla markaad wax cunto. Dabeetana waxaa laga yaabaa xanuunkaa darteed inaad marar badan istahdo iska mataji. Waxa kuu dhaantay inaad wax cunto inaad gaajootaa dhaanta. Haddaynu ka sii gudubno, marka waxa weye caloosha markay muddo si ahaato, waa suurtagal inuu kansar ka samaysmo. Wax chronic gastritis la yidhaha baa dhacaya. Waxaa dhicita marka dambana inaad xitaa inay yaraato calooshii, gastric atrophy baa lagu dhaha afka Ingiriisiga. Markay yaraato waxba ma qaadayso. Haddaad istaahdo wax cun, waxaa laga yaabaa laba jeer markaad qaadato waa dhergibaad cunaysa, sababtoo calooshii ayaa bukootay, waxna aan qaadayn. Jaadku wuxuu ka sii gudbayaa calooshii, wuxuu u gudbayaa xiidmihii. Hadduu xiidmaha gaadhana, isagana nabarro ku samaymaya. Nabarradu markay ku samaysmaan xiidmaha, waxaa la yidhaha wax peptic ulcer baa dhaca. Habeenkii markaad seexato, 2 saacadood ka bacdi ay cuntada jidhkii ka baxdo, nabarkii baa damqanaya. Hadduu nabarku damqanana, waxa weye hurdadii baad ka toosaysaa. Waxaad doonaysaa inaad gurigii baadhbaadho, haddana wax yar ama caana cab ama biyo cab ama wax cab, saasaad ku yar nafisaysaa. Haddana dib baad ugu celinaysaa 2 saacadood ka bacdi, haddana waad soo kacaysaa. Markaa xitaa hurdadaad seexanayso ayaan hurdo fiican noqonayn. Waa dhibtaas. Ka gudub xiidmihii. Cuntadu markay xiidmaha ka gudubto, waxay u gudubtaa beerka. Beerku waa xubin aad u muhiim ah. Waxaa lagu qiyaasaa shaqooyinka jidhkeenna u qabato. Miisaankiisu waa waxa la yidhaha waa kiilo iyo badh, 1500 oo garam. 500 oo shaqana way u haystaa, 500 oo shaqo. Difaaceenna qayb bay ka mid taho. Wax alla wixii bacteria soo gasha way baabi'inaysaa.
Borotiinay soo saartaayoo bararkay jidhka ka ilaalisa. Waxaa kaloo xinjirowgu ka qayb qaata, dhiigga gaboobay buu burburiyaa, waxaa la wixii duxuu jidhka ka sifeeyaa. Mararka qaarkood hadduu jidhku sokor u baahdo wuu u soo saaraa, ironta iyo faytamiinadoo dhan buu u kaydiyaa. Shaqo aad u fara badan buu qabtaa, lagu qiyaasay 500 oo shaqo. Haddii suntan aad ku waddo, suntani waxay keenaysaa in mar walba uu beerkii xanuunsado. Wuu xanuunsanayaa, wuxuu isku dayaa bal inuu isasaxo, wuu waxba ku qaban kari waaya. Haddana waad ku celinaysaa. Haddana markaad muddo saa ku waddo, waxa ku dhaca waxaa loo yaqaano wuu failgaroobayaa, shaqadii ma wadi karo. Waxa uu isku sii beddelaa waxa loo yaqaano hilibkan cas baynu naqaano beerku ka samaysan yahay, taharuu isu beddelaa. Waxaa loo yaqaanaa cirrhosis. Dhammaan shaqooyinkii uu qabanayay uu luminaya. Mar alla markuu soo saari waayo borotiinadii jidhkeena biyaha ka ilaalinayay, ruuxa waa la dibirinaya, caloosha halkaa tegaysa. Hadduu nabar yar ku dhaco, dhiiggu ma joogsanayo. Jooniskii iyo waxyaabihii dhiigaggii uu ka sifaynayay kama sifayn karayo, difaacii kama qayb qaadan karayo. Taasina waa dhib weeye. Markay cuntadii uu ka gudubto beerkii, markii uu dhibay ee beerkiina uu failgaroobay, waa nasiib darro. Xubin Ilaahayna siiyey oo 500 oo shaqo inoo qabanaysaa inaynu ku lumino ama ku baabi'ino wax aan faa'iido lahayn waa nasiib darro weeye. Haddaynu ka gudbno beerkii, cuntadii waxaa la raacinayaa jaadkii iyo daroogooyinkii ka yimid, waxaa la raacinayaa dhiigga, waxay tegaysaa.